Khilaafka siyaasadeed aan xalka laga gaarin ee u dhexeeya labada mas'uul ee Rooble iyo Farmaajo ayaa saameyn xooggan waxa uu ku yeeshay dhaqaalaha guud ee dalka. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa welwel ka qaba isfahanwaaga siyaasadeed ee hadda jira, kaas oo sababi kara dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha. Dalka uu ka soo kabanaya dagaallo muddo dheer haraadiyey ayaa ganacsatada waxay ka walaacsan yihiin maalgashi dhaqaale oo ay dalka ay ku sameeyaan. Doctor Maxamuud Culusow waa khabiir dhanka dhaqaalaha, waxa uu Goobjoog u sharaxayaa dhibaatada dhaqaale ee ka dhalatay khilaafka Farmaajo iyo Rooble.
Dowladdu inay muxuu ahay sagxada fadhiso. Maalin dhoweedna haddee qoraal uu sameeyey wasiirkii hore amniga Xasan Xundubey, asaga laftigiisu waa sheegay dowladdu inay markii ra'iisul wasaarahan la magacaabay ay dowlad ma taqaannaa aad iyo aad lacag la'aan iyo dhaqaale xumo ay haysay. Wax qarsoodiya ma ahayn. Waxa uun hadda la bixiyaa waxay ahayd mushaarka shaqaalaha, ayadaas laftigeedana haddee dad badan baa canshuurta lagu kordhiyey. Marka muddadii ay dhammaatay, muddaxileedkii markuu dhammaaday, dowladdana hay'adihii iyo dalalkii deeqda bixinaya waa joojiyeen inay dalka muxuu ahay ay mucaawino iyo kaalmo siiyaan, sababtoo ay tahay adduunka dhan nidaamkiisa ah mar haddii dowladdu aysan haysan sharciyad aysan haysan oo ah baarlamaan la soo doorto, muddo lagu soo doorto, shakti sharciga dhowrsan, sharciga waafaqsan, haddii aan uusan jirin wax xiriira iyo wax dhaqaalaah oo la siinayo ma jirto. Marka runtii dadka iyo nolosha khatar bay ku jirtaa. Deeqbixiyaasha un hadda waxay ku dadaalayaan arrinta humanitarianka inay un ku dadaalaan inay bal sii wadaan, waayo waxaas waa wax ka baxsan nidaamkii guud iyo dhaqaalihii. Laakiin taasu runtii kifaaye maahan. Dalkuna xaaladihiisu waad arkaysaan. Magaalada Xamar roobabkii da'ay iyo dhibaatadii ka dhacday ayaa idinkugu filan ama cid kasta ugu filan tusaale khasaaraha iyo dhibaatada haysataa shacbiga oo maalin walba la daala dhacaya nolol maalmeedkoodii siday ku heli lahaayeen.
Cabdulaahi Cabdi Guutaale oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka ayaa waxa uu Goobjoog ugu sheegay in haddii xaaladda ay saan sii ahaato ay istaagayaan mashruucyo fara badan, islamarkaana dalka ay u horseedi karto dhaqaale darre baahsan oo soo food saarto guud ahaan bulshada.
Dowladaha galbeedku ma bixinayaan dhaqaalo ilaa doorasho ay jirto. Ma jiro dowlad hadda haysata ogolaansho iyo maaragtay shacab haysata meesha ma joogto. Waxaan ku tiirsanahana waa dadkaasi reer galbeedka iyo dowladaha jira adduunka waxayna siiyaan, oo iskama bixin karno mushaarka shaqaalaha iyo maxaan ku yidhaahday ciidamadaba. Marka dhaqaalihii ja waaba burburayba, amnigii de wadnaha farta lagu hayaa, hubbaa meel walba ka soo taagan, qaar baa dhahaya wax baa la samaysanaya, hubbaa la gadanaya, cabsidu way jirtaa. Laakiin aniga Cabdullaahi ahaan, ka siyaasi ahaan, waxaan aaminsanahay in dadka Banaadir jooga ay bislaadeen oo ay taagan yihiin in maxaan ku yidhaahdayey aysan dagaal ku dhiiranayn.
Ganacsatada ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha ishayaa inay isfahmaan islamarkaana loo tanaasulo danta guud, maadaama wax la isku hayo ay tahay siyaasad, loona baahan yahay in laga fekero sida kobac dhaqaale loo sameyn lahaa islamarkaana dalka loogu dhiiran lahaa in la maalgashado.
Dhaqaalihii soo geli jiray waddankan waa xaniban yahay. Dadkiina siinayey iskama keena siinayn awalba, danahooday naga dhex arkayeen markayna siinayeen. Danahoodii markaa annaga is haysanno, waxoodii waa haysanayaan. Yay kala xiriirayaan hadhowta hadday waxooda iska bixiyaan. Ilaa la ogaado meesha aan u soconno, wax dhaqaalaha oo imaanaya ma jiraan, way adag tahay. Ilaa marka u dambeysa ay tagto, waana tegaysaa haddii sidan xaaladdu ay noqoto. Aniga hadda matalan canshuuran bixiyaa, shacabkana hadda waa ay maqlayaan. Haddaan iraahdo ani canshuur ma bixinaayo oo Xamar oo dhan ay igu dayata berrita yidhahdaan annagana canshuur ma bixinayno, xabsigaana geenaysiin, xagguu idinkugu yaallaa?
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.